Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay walaalahayga, friendskayga, dhammaantiin meel kasta adduunka dacaladiisa ku joogtaan. Waxaan idin leeyahay xilli walba idiin timaadaba salaam saraan idinku salaamay. Waa walaashiin oo ka socota qolka Khaatimaat Raxmaan. Mar walbana in yar idiin soo gelisa, insha Allah ay ku faa'iiday, idinkana idinkusii faa'iideynaysa walaalaha, insha Allah. Soo dhawaada walaalaha. Waxaan idin wadaa wax maaragtay gurigeena dhex yaala runtii, jirka dhan, weji ilaa iyo jirka intaba nadiif ku clean garaynaya, wax chemicalna haba yaraatee aanay ku jirin. Aan aada uga helay walaalahayo, insha Allah idinkana aad ka heli doontaan biidni illaahi raxmaan. Waa maxay waxaasu walaalaha? Waad soo qaadanaysaan saabuunteeni Soomaaliya ee dharka aan ku dhaqan jirnay oo la wada garanayo, maasha Allah. Xusuus dheer baan caawa idin geliyey, insha Allah. Waxaa laga yaabaa walaalaha qaar baan arkinba, laakiin dukaamada Soomaalida taallaa. Wadankii marka la tagaa layska soo qaataa, maasha Allah, dhowr xabo layska soo qaataa. Walaalaha, saabuuntaas baad soo qaadanaysaa. Runtii xabadan waxay ku haynaysaa muddo aada u dheer, laakiin rubuc baad ka goosanaysaa, cad yaroo intaa leeg baad ka goosanaysaa, gobol yaroo intaa leeg, qof walba siduu loo yaqaano, Ilaahay baa afkeena badiyey. Adi marka afar meelood laga dhigo ama saddex meelood laga dhigo, meel kamidaad goosanaysaa, weel daboolaad ku shubanaysaa, biyo kulul baad ku radinaysaa. For example, caawa wadaad rabto inaad use garayso, caawa tii qooshisaa, beri habeen dambe xilligan oo kale, beri galab oo kale waa diyaar oo cream bay noqotay saabuuntii. Markaad biyaha ku daraysaana, biyuhu biyo kulul ha ahaadaan. Kettleka dabka shita, biyahoo saa karkaraya jug ku siiya, daboolka u jiida. Markay walaal idiin milanto saabuuntii oy saasoo kale creamkaa noqoto, I'm sure waa wada aragtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo, ayaad walaalahayo waxaad soo qaadanaysaa, maasha Allah, waa glycerinkeenii. Aada iyo aada iyo aad baan glycerinkan ugu jecelay uguna dambeeyaa. Glycerinkeena sad walaal soo qaadanaysaan malqacad glycerina, malqacad glycerinka oo creamkii uun ah, waad wada arkataan isagana isagoo ka yara fudud glycerinka caadiga ah, laakiin waa isku waa glycerin labadaba, waad aragtaan magaca. Mid walba malqacad baad kasoo qaadanaysaan walaalahayow. Waxaad soo qaadanaysaan, Ilaaha idin barakeeyo, waxaad soo qaadanaysaan saliidda. Runtii saliiddaas waa saliid wejiga loogu talagalay. Normally saliidan, maasha Allah, wejiga u use gareeya hablaha finan kale, hablaha madmadowga leh, hablaha haaraha leh. Runtii wejiga iyo dadka aan lahaynba, wejigaaga waxay kaaga dhigaysaa clean iyo wax qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saliiddaasna malqacad baad ka qaadaysaa. Saliidan kale iyaduna jirta, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyaduna waa saliid kaloo wejiga ah. Waad aragtaan gabadhaas marsataa siday u eeg tahay. Waxaan umaleynaya caawa saasaynu wada eekaan doonaa markiinu soo wada isticmaalna, insha Allah, adigoon wax chemical iyo wax maarata diyaaniyo dermophyton isu qaadin. Saa saliidaana malqacad baad kasoo qaadanaysaa. Alaabtaadii aad qooshatad caag weyn ku shubatay, yaa iminka anigu in yaroo baan idinka soo qaaday, laakiin caag weyn baad ku shubanaysaa. Afartii shay aan idiin sheegay mid walba malqacad ku daraysaa, waad isku walaaqaysaa. Walaalahayow, wejiga markaad marsanayso, haddaad malqacadda halfkeeda intaad qaado huruud ama cusbur ama shumburo ama qasil, markaad wejiga marsanayso haddaad ku qooshato oo malqacada halfkeedaas aad waxaad wejiga marsanaysay ee cusbur ama huruud ama wuxuu doonaha hadaad ku qooshato, saasna waad samayn kartaa. Waad ku dhex qooshaysaa iyo biyaha iyo waxaad isugu daraysaa. Saas waa loo isticmaali karaa inaad cusburka iyo huruudda iyo qasilka iyo shumburada ku qooshato malqacadda halfkeeda, waad samayn kartaa. Jirka inta kalea ku yimi, cagaha intaad marisaan walaalo, cagaha aada iyo aada iyo aada ha loo care gareeyo. Waa labada lugoodayna wada, Ilaahay haynoo barakeeyo. Cagaha intaad marisaan ayaad sharabaad jiq ku siinaysaa. Maalintaad rabto inaad guriga ka shaqaysato oo say wiigii laba jeer oo kale baad alaabtan isku qaadaysaa. Jirhkaaga intaan madaxa iyo timaha ka ahayn oo dhan baad marinaysaa. Maryaha shaqada lagu talagalay baad gashanaysaa. 3 saacadood, 2 saacadood, maasha Allah, ugu yaraan inaad maaragtay alaabta oo alaab nafaqaada fara badan ilaa 2 hour u dayso. Weliba aada maaragtay dadka soonada gala, hadday soonada la galaan, maasha Allah, it's fantastic. Dadkaan soonada gelin, maasha Allah, guriga hadday kaga shaqeeyaan, maaragtay jidhka dhan wuxuu kuu noqonayaa, ad ka maydhaysa hadhowto, jidhka dhan wuxuu kuu noqonayaa, maasha Allah, hunguri dhubuq buu kuu noqonaya iyo wax aada qurux badan, nadiif buu kuu noqonaya, deep clean jidhka. Wallaahi adaa arki doona xaadiina maaragtay Timaheeda hoosaa soo bixi doona nadaafadaad aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha, intaasaan idiin faa'iideynayay. Ilaahay idin barakeeyo. Waad wada aragtaan saliidda. Haddaan idinku celiyo magacyada, maasha Allah, geerisaliinka creamka ah, geerisaliinkii kale ee caadigeensii ahaa iyo saabuuntiini liishada miyaa loodhan jiray Soomaaliya, saabuunteeni dharka lagu dhaqi jiray. Maasha Allah, intaas ayaan idiin faa'iideynayay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa, maaragtay, qof kastaaba wuxuu niyada ku hayuu jecelyahay Allaha caadilkii ha siiyo. Inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta dhibaatadu haysato Alla.